Qaadashada ilmaha la qaato ee wadamada Yurub waxaa isku xidhan socialka, oo ah dadka iyagu caruurta geeya goobo markaasi amnigooda ay u arkaan inuu fiican yahay, kadib markii ay ka helaan dacwado la xidhiidha iskuulka, dhakhtarka iyo weliba dadka deriska la ah ee iyagu markaasi dadka laga soo dacwoodo oo ilmaha waxyeelle u geysto. Socialku waxa ay xoogga saaraan sidii ilmahaasi ay meel badqabka u geyn lahaayeen, taas oo ay doonayaan in ilmuhu wixii lagu cuqdadayo ama dhibaato loo geysanayo ay meel fiican u helaan oo amnigoodu uu ku saxsan yahay. Sidoo kale waxaa jira deriska oo ah dadka guryaha kula degan oo iyaguna kusoo dacweeya markay kugu arkaan adigoo ilmaha handadaya, adigoo ilmaha dhibaato u geysanaya, ay si toosa u wacaan socialka. Dadka waddada maraya ayaa sidoo kale iyaguna ah dadka ugu weyn ee iyaguna la rumaysan karo haddii ay ku arkaan ilmahaaga. Haddaba waalid, ilmaha xaquuq ayuu leeyahay. Mar walba waxaad ka fekertaa inaad ilmaha iskuulka, dhakhtarka iyo weliba goobaha xanaanada aad si weyn uga warhayso lana socoto, haddii Eebe raali ka noqdo ilmahaas waxbarashadiisa, ilkihiisa oo ah iyaduna qeyb muhiim ah oo ilmaha aada looga kantaroolo ilmaha, waayo haddii aanad ilmaha si fiican ilkaha ugu cadayin subaxii iyo habeenkii, caqabad bay ku keeni karaan oo dad badan baa ilmaha looga qaatay oo dacwad way kugu soo oogi karaan. Haddaba waalid, waxaa kula gudboon ilmaha marka aad geenaysid iskuulka in dharkiisa uu noqdo dhar aada u qurux badan oo fiican, uusan ahayn dhar jeexjeexan oo jarjaran. Mar walbana ka feker inaad dhar extra ah aada u qaadid oo aada u geyso goobaha xanaanada. Mar walbana ka feker in ilmahaaga aan dhinacna looga soo dhicin. Dhammaan intaasoo dhan marka aad ka fekerto, sidoo kale ku dadaal ilmaha waxbarashadiisa inaad xidhiidh weyn la yeelato iskuulka iyo goobaha xanaanada iyo goob kasta oo ilmahaagu wax ka barto, si ay u noqoto in waalidku uu yahay mid qayb lixaadle ka qaata horumarka ilmaha. Marka laga hadlayo utvecklingssamtal oo ah xidhiidhka waalidka iyo ilmaha iyo macalinka, waa muhiim taasina inaad wakhtiga ilaaliso si ilmahaagu u noqdo mid guulaysta, macallimiintuna ay u ogaadaan in aabbe fiican iyo hooyo fiican ilmahaasi uu leeyahay. Alle subxaana wa tacaala ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo muslina waxaan rajaynayaa in Alle subxaana wa tacaala uu ka qabto cadowga, waalidkii iyo eheladiisana ay noqdaan dad wanaagsan oo si fiican u tarbiyadeeya ilmaha. Mahadsanidin.